Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashiin Idil Cabdulaahi Farmaajo oo idin leh gacmo furan kusoo dhawaado. Haddaa i maqlaysaan iyo haddii kaleba, inta i maqlayso i dhegaysanaysa, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo baryahan waxyaalaha dalka Soomaaliya ka socdo. Dalka Soomaaliya 34 sano ayaa qabiil lagu hogaaminayaa. Soomaaliya waxay u degi laadahay qabiil iyo qabyaalad iyo qurun iyo woorlooro iyo jabhado iyo waddanka burburiyey ayay ka degi laadahay Soomaaliya iyo tuugo. Tuug qofka aan dhaho ma iska dhaho. Tuug qofkii support garay oo qabiil ku support garan, isagana waa tuug. Mana ila soo xiriiri kartaan, mana i soo wici kartaan, mana i baran kartaan. Horta taa ku seexda kuna soo toosa. Ma maqlaysaan? Waxa weeye, walaalkay shalay waxaan uga soo horjeeday mid ka sii daran oo ka sii liidataan Xasan uga soo horjeedaa. Walaalkaabaa kaabisa. Walaalkay tuugnimo kuma raacayo, khaa'in waddan ku raaci mahayo, maamul xumo ku raaci mahayo, dad la baabiinaya ku raaci mahayo, qashin iyo qurun ku raaci mahayo. Waa diidanahay. Adiga tuug haddaad qabiil ku raacaysid, aniga miihi, dhaqankaasna miihi, adduunkana waa ka tegay, laakiin adigaa tuug ka tegi maysa. Tuug baa tahay adiga Xasan, tuug baa tihiin, labadiina tuugaa tihiin. Ragga aniga luqyada igu soo qorahaya Xasan baa raacaynaa, walaalkaabaa liishiin weyday, tuug baa tahay. Xasanna wax ma dhaanta, adigana tuug baa tahay. Tuug iyo tuug kalkaalayaa tahay. Mana i baran kartid, friends-na lama noqon kartid. Qofkii tuug support gareeya ee nin xun qabiil ku support gareeya ee ninkii maxay ta qabyaalad ku raaca ee dalka Soomaaliya meeshaa waxaana dhigay qabyaalad ee qabyaaladda ka buuxda, friends-na ilama noqon karo, heshiisna ilama noqon karo, mana i baran karo. Aniga nin Soomaalinimada ka go'an tahay ayaa i barta ee magacaa Soomaali iyo calankaa buluga naga dhexeeya ayaa walaal Ilaahay noqon kartaa, dad Soomaaliya walaalaa noqon karnaa. Horta taasaa idin leeyahay. Reerka jiran oo caloosha ka jiran ee 34-ta sano jabhadda ahee 34-ta sano dalka Soomaaliya ka degi laadahay, waryaanta USC da ah, waxaan idiin sheegayaa horta Soomaaliya waad khaldan tihiin. Aniga horaan waxaa idinkugu sheegay hogaamiye kooxeed weeye, jabhad weeye USC. Xasan qabiiliista weeye. Soomaali ninkii burburin lahaa waa asaga, ninka Soomaali isku dir lahaa, qabiil u kala irdheen lahaa waa asaga. Horaa idinkugu sheegay, madaxweyne maaha. Dadka dhahaya madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne maaha, waa governor waktigiisii dhacay, cid uu u taliyana ma lahan. Ma garatay? Alxamdulilaahi, waxaan leeyahay dagaalkii u aaday inuu qabiilla isku fidmeeyo Galmudug oo ka baaqsaday maanta, laakiin reerkii reer Galmudug ahay maamulka nala wadaagtayna calooshoodii Soomaali oo dhan tusiyeen inay qabiil ka buuxaan. Reerkan Mareexaan ee la degan iyo 12-ka qabiil la degan inay qabiil ku ardhaynahayaan ee calanka beenta ay wataan Galmudug, ay maxay ahayteen xoolo adduunka iyo caalamka iyo gaalada ku sirahayaan. Dowlad goboleed baana nahay, qabyaaladna dadka u kala irdhaynhayaan, qabyaaladna dadka shacabka la degan ee maamulka la wadagan ee ugaarsanahayaan ee USC da ee argagixisada ee Al-Shabaabka ah ee kuwii Maraykanka ciidamadooda dhulka ku jiiday ahaa, dhashii odaygii Alla cadaabka ahaa ee Caydiid ahaa wuxuu ka tegay ay yihiin waxa Galmudug isugu tegay. Ya waxa weeye khalad weeye dadka raacay ee maamul ahaan u raacay ee dowlad ahaan u raacay ee maxay daba fadhiistay ee magacooda adduunka iyo gaalada lacagta looga soo qaadanaya. Idinkiiyo doqonnimadiina way reerka Mareexaan, reerka Mareexaan ee la degan reerkan ee Galmudug la degan ee Xasan maanta uu soo hoos galay ee maanta uu rabay inuu Puntland ku burburiyo ee maanta qabyaaladiisii la soo baxay ee bannaanka dadka calooshiisa bannaanka ee hogaamiye kooxeed noqday ay soo galbiyeen oy raalli uga noqdeen wiilashii askarta ahaa ee Xanan Buure ee salaanta u dejinahayay ee xushmaynahayay, ay dhahay kanyuu yahay, qabiilka u yahay ma Mareexaan baa xabadaha laga tuuro salaanta ii saarahaya, kanyuu yahay, waa Hawiye, xabadaha loo daayo. Horta noocaasaad hoos fadhiisateen, waadna imaqli weydeen. Mareexaan waad imaqli weydeen dhowr jeer, boqolaal jeer, kumanaan jeerna waa idinla hadlay. War reerkan ka baxa, war reerkan magiciina wax ku cunhayaan.
War reerkan darisnimo idiinma ogolo, war maamul idinka dhexeeya idiinma ogolo, oo waxaa isku tihiin wiil iyo abti dhaliyada isku tihiin oo xidid xigaala isku tihiin idiinma arkaan. Qabyaaladaa ka weyn, qabyaaladaa nilii fogaynhaya, oo waxaa nilii ugaarsanaya qabyaalad nacayb weeye, oo waxaa nilii raadsanahayo oo gobolladiini loo boobhayo qabyaalad nacayb weeye. War banaanka istaaga, waad iga diideen. Maanta in niligu bahdilo oo nali inkiro oo wiilashiini Xanan Buure ka soo baxay dariiq inta loo galo laaya lixdii wiil saraakiishii ahaa reer Balanballaahay gurigoodii carruurtooda u soo carraabay jiqda loo galay oo lagu birowaaqleeyo miidiyaha lagu faraxsanaa aanaa loo dilay la dhahayay, oo wiilashiinii gabdhihiinii jiqda loo fadhiyo ood ku quus qaadan weydeen oo niligu xanto. Waxba maaha, dad jira maaha, ugaaskooda xitaa tuugsada, dad jira maahan, magacooda ayaan adduunka iyo caalamka ku tuugsanaynaa, gobollada aan degannahaan ku dhisanaynaa. Waa dad baaba'ay, dadkaana 21 sanana soo haystay in lagu xanto mooryaanta UAC da Galmudug degan ee calanka la ordaysa in horta idinku xantaan. Maanta jawaabtiini waa niligu sugay. Xasan Culusow, hogaamiye ku-xeedka UAC da ee qabyaaladda ah ee u yimid Puntland inuu burburiyo oo Puntland halkaa uga soo duulo, oo reerkii Caydiid reerkiisii soo xambaartay, jabhaddii Caydiid haraagoodii soo xambaartay ee u yimid Kaalkacyada, maxay hayteen yimid sokes yimid ee rabay in Puntland iyo halkaa Kaalkacyo isku diro ee qabiil isugu diro. Yaa maanta haddaad ku indha kala qaadeen, ilaa hadhowaad awalkii hore waad arki weydeen, waa indha beesheen oo doqomaad haydeen, xoolaad haydeen, caaqibo barteed ma lahayn. Markaad Mahad Salaado argagixisaa, markii Liibaan argagixisaa, markii Qoorqooro argagixiso criminal oo UAC ah ee cuqdad calooshiisa ka buuxdo ee walaalkiis maxay tahay walaalkiis dagaaladii lagu dilay, maxay ahateen Weerdhac lagu dilay walaalkii ee asaga lagu dhaawacay, hoos fadhiisateen ood xabiib moodeen ood maamul ka raadsateen oo degaan ka wada raadsateen oo waxaa isku tihiin dhaliyo wiil iyo abtigii iyo awaawihiisa adeerkiis garan waayey. Maanta wiilashiina in la foqooqo, xabaddii ninkii salaanta u taagahayay inuu yidhaahdo kan ma Mareexaan baa, kanna yuu yahay Mahawiya, kan Mareexaanka xabadaha ka bixiya yuu igu dhufan anige dagaal haa Mareexaan waxaan ku gurahayaa, maxay hateen caws weynaan ku gurahayaa, argagixisadaydaan u geynhayaa. Ilaa kuwii gada wiilashii gada ahayd argagixisadu caloosha u geliyey, ciidamadii lagu dilay Caws Weyne iyo maxay tahay halkaas iyo lagu dilay yaa Caws Weyniya lagu dilay iyo maxay hateen Ceel Gaduud mu aha, Ceel Gaduud mu ahaa iyo halkaa iyo dhulka Abgaalka ay degaan oo argagixisada fadhido, wiilashii askarta oo kuwada laayay caloosha u geliya oo baasha Mareexaan ku jirtay ee wax allaala wixii wiilal Soomaali ahaa argagixisadaas ula shaqaynaya Xasan Jabhad, Xasan USC, Xasan qabiiliiste, Xasan nacayb Soomaali ku kala fogeynaya meesha, wiilashii askarta ahaa 20,000 oo ina Farmaajo soo sameey uu soo laqay ayuu maantana Galmudug idinkugu yimid in Xanan Buure ciidamadiina idinka gurursado, kabacdina halkaa Ceel Gaduud iyo halkaasi maxay hateen dhulkiisii maaragtay Cadalo iyo halkaas inuu idin geeyo, argagixisada idinku baabi'iyo. Xasan waqtigiisi waa dhammaaday. Guddoomiyaha magaalada Muqdisho waa dhammaaday waqtigiisa. Wax uu madaxweyne u yahay male, wax uu Soomaali hogaamiye male, wax uu Soomaali uu matali kara ma jirto. Reerkiinaan Mareexaan meesha dowlad kama jirto. Jabhad USC baa isgarab ordaysa, jabhad USC baa halkaa koonarka Kaalkacyo timid, jabhad USC oo hubaysan baa idin maxay tir idin timid, jabhad USC baad dhex fadhidaan. Reerkiina Mareexaan, war isku tashada, war dowlad goboleed iyo maamul haddaa rabtaan Puntland ku darsada, war Puntland ku darsada, war la dhiilgaleeya reer Puntland, war madaxweynaha Puntland la dhiilgareeya, war asagaa waxa ka helaysaan, war qandaraasada wuu idin siinayaa, war raashinkiisuu idin siinayaa, war hubkiinuu idin siinayaa, war tababarkiinuu idin siinayaa, war xuquuqdaad leedihiin buu idin siinayaa. War qabiil idinkuma fanqooqahay. Runta hadday timaado way ogin reer Puntland reerka garab istaagahaya ee usha cirka haddii loo tuuro gadaal ka soo galahaya ee badbaadinahaya inaa idinka tihiin reerkiina reer Sadaa waa ogyihiin. Ka baxa maamulkan mooryaanta USC da Qoorqoor iyo Xasan Culusow iyo Mahad Salaad iyo maxay hateen argagixisyahan maxay hateen Liibaan Shuluq. Ka baxa.
Waxaan leeyahay reerka Caabud Waaq iyo Ballan Balle iyo Dhabategan, raaca reer Puntland. Soo dhoweeya Siciid Deni, soo dhoweeya. Nin walbaba xigtadiisu raacahayaa, ma garatay? Jabhaddii Aydiid hadday go'aan ku gaareen Soomaalinimadii iyo degaankii wixii laysku lahaa, in Xasanoo dadkoodii shacabkoodii soo barakiciyey, Xasanoo shacabkoodii bannaan ka soo dhigay 90% beesha Hawiye uu cagaf cagaf geliyay, hadday qabiil ku raacdaysteen oo qabiil Xasan ku ayideen, annagana Puntland baan ayidaynaa. Dhagaha kala fura, mooryaan. Aniga kula hadlahaya Puntland baan ayidhayaa. Markay nin gardarin haddaan arko, khasabka laga gardariyaa raacayaa. Khasab waay baraxle inuu ku ekaado. Ma soo gudbi karo dhanka kale, digada kale, Laascaanood, Gaalkacyo ma soo gudbi karo Xasan Jabhad, Xasan mooryaan UAC ah, Xasan qabiiliiste. Ma garat? Ma soo gudbi kartid maxaata degada, maxaata Gaalkacyo. Wuuna kugu sugay madaxweynaha kaa sharafta badan, kaa qiimada badan ee wakhtigiisi taagan yahay ee weli dhicin, Siciid Cabdulaahi Deni. Jiroo joog baan ku leeyahay, jir oo joog baan leeyahay, asagaa la safanahay. Caqligiinni haddaad Xasan Culus oo qabiil ku raacdeen, annaguna reer sida haddaan nahay reer Puntland Daaroodnimaan ku raacaynaa, waana ku support garaynaynaa, waana ku support garaynaynaa, waana garab istaagaynaa. Raallina ugama noqon karto mooryaanta USC da inay burburiso Puntland. Raalli ugama noqonayn intay uga soo duusho Gaalkacyo, Galmudug uga soo duulaan in Puntland lagu burburiyo. Habeenkii xal ka tegay waaye, habeenkii xal ka tegay waaye. Mana jabhaddii USC na idinkama yeelayno. Waxaan idinka yeelayna ma jirto. Waddanka 34-tii sano idinkuu idin xayiran yahay. Beesha lixaad idinka idin xayiran tahay, UN-ka idinka idin xayiran tahay, caalamka adduunka bisha qayb idinka idin xayiran tahay, Soomaaliya idinka idin xayiran tahay. Kaa yeeli mayno Koonfur Galbeed saa soo burburiseen, maamulkuu jiroo burburiseen, inaa Puntland iyo Jubbaland ku burto. Waa habeenka xala ka tegey. Xasanow, Xasan tuugow, Xasan xoolow, anaa hadda ku dhahay tuug xoolo ah ee mixishooda ah ee jabhad ah ee waxa weye qabiilista ah ee u yimid Galmudug inaad Puntland ku burburisid ayaad u soo gashay degaanka Gaalkacyo dhankeeda. Barahley waxaad u soo gashay, ma gartay, jabhaddii Aydiid, qabiilkii Aydiid, Habargidirtii waddanka burburisay, askartii maxay ahayteen, askartii Maraykanka dhul ku jiiday ee 34-ta sano kursiga laga dhaariyey, inaad intaa u soo kaxaysata Puntland ku burburiso oo maamulkii ka dhexeeyey, maxay ka dhexeeya Galmudug aad burburiso. Maanta ay qarka u saaran tahay in qabiil lagu kala tago dalka Soomaaliya. Qabyaalad baa laysku haystaa, beesha caalam ee qabyaalad baa laysku haystaa. Xasan Jabhad waa qabiiliste. Galmudug wuxuu yimid inuu isku diro. Askartii Soomaaliyeed caws weeniye halkaasuu geeyey, maxaa masaajid Cali Guduud, asaga askartii laayay. Wiilasha Mareexaan ee Xaran Buuro ku jira ama beesha Daarood, haddaad raacdaan jabhadka Xasana oo Xanan Buure iyo masaajid Cadal Guduud inila geeyo, argagixisadiisi intuu idiin geeyo inay idin laqaano, hilibkiina googoostaan, idinkaa mas-uulka ah. Ehelada iyo qaraabada iyo familada ay leeyihiin wiilashiina ceshta. Qabyaalad baa socotay, ceshta, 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 ceshta. Ha, anu waa idiin sheegay, idil idinma sheegin, hay odhanin, waa idiin sheegay. Sixirowga Xasan oo raba dhibaato dhiig inuu ka daata Galmudug ee Puntland lagu burburiyo, kaa yeeli maayo. Ciidamadii lacagta kaa soocna reer Puntland, Puntland baan burburinaynaa. U malayn mahaya nin meher xalaala ku dhashay ee biyihii Daarood Ismaaciila ee beesha Majeerteena ood lacagta soo siisa inuu Puntland burburinhayo. Waa habeenka xali ka tegey. Waa adiga iyo doqonnimadaada. Waa adiga iyo doqonnimadaada. Annaga isma nabcin. Caqligiina waxaa idinka dhaadhac Mareexaan iyo Jeerteen baa isnacib. Isma nabcin, siyaasad baan isku haysanay, isma nabcin, waa wada dhalannay. Saad idinka wada dhalateen ood u galbinaysiin reerkiinaan Habar Gidir ya baan annagana gelbinaynaa. Siciidani waa gelbinaynaa. Wiilasha Mareexaan askariyaasha askarta ahna ya ku biira askarta Puntland, askarta Puntland ku biira.
Caqli hadduu leeyahay reerka Puntland, caqli hadduu leeyahay Puntland, hadduu caqli leeyahay madaxweynaha Dani, hadday shabaqa kuugu soo dhaceen reerkan Mareexaan, reerkan reer Sare kama maarantaane. Haddaba dowlad goboleedka la soo wareega, askartoodana qalabayso, maxay hayteen, gacanta ku dhig, kala wareeg, kala wareeg. Habar Gidir iyo dirtooda iyo maxay tahay waxaa la socda, hadday ayagu maamul samaysanayn ayagay u taallaa. Caqli haddaad leedahay, Daniyow, caqli yar, inta yaro caqli haddaad leedahay, hadda dowlad goboleedyada kulli Mareexaanka ee degaan kala soo wareeg, ciidamana ka samayso, ciidamana ka samayso, kana soo wareejiso. Adigana waa inay kula shaqeeyaan oo soo wareegsataa. Waxa la yidhaahda Galmudug ma jirto. Galmudug waa kala tegaysaa, insha Allah bidmillahi. Galmudug oo dambe lama maqalhayo. Habar Gidir haddaad maamul samaysanaysaan, calinkaan la boodaysan haddaad samaysanaysaan, haddaa alliance jabhadkan Xasan la noqonaysaan, Hiraab haddaa isla tihiin, annaguna Daarood Ismaaciil baan isla nahay. Daarood waa Daarood, wax kastaan isku qabna waa tuuraynaa annaga. Ana hadda runta idiin sheegahaye, waraa ma doqomaadna moodeen annaga? Ma xoolaadna mooteen annaga? Dhiig iskama gelisaa, dhiig isaga gasheen. Annaga siyaasad baa isku haysanaa, wada dhaladka iyo tolnimada iyo ehelnimadana waa naga dhexaysaa. Waraa idiin sheeg, runtaan idiin sheegahayaa, runtaan idiin sheegayaa. Reerkiinaan qabyaaladda wadda ku burburiya Habargidir, reerkiinaan Habargidir ee qabyaaladda saa ula oday dadka ku aflagaadaynhaya ee tuugada ah. Anaa idiin sheeg, run baan idiin sheeghayaa. Marka tuuggaaga waa la iska qabtaa, banaankaa laga maraa. Tuuggaaga qabiil laguma support gareeyo, tuuggaaga qabiil laguma support gareeyo. Anaa walaalkay uga soo horjeesta khaa'in wadannimo. Anaa walaalkay tuuganimo uga soo horjeestay. Anaa walaalkay uga soo horjeestay inuu shacabka Soomaaliyeed u khasaaro qaybinin. Anaa uga soo horjeestay walaalkay maamulkiisa in lagu fashilin hayo ee beesha Hawiye, UACD, jabhadda UACD maaha shacabka Hawiye. Waxaan haystaa jabhadda UAC da hogaaminiya Xasan. Shacabka Hawiye waa shacabkaygii, shacabka la barkicinayo waa shacabkaygii, shacabka ooyahaya waa shacabkaygii. Ma garteen? Shalay haddaad khiyaanteen dadka, maanta indhahaan idiin soo kala shidanaynaa. Ninba naftaa, nin walba qabiilkiisu dabada la gelhayaa, nin walba meeshuu ka soo jeedu aadaya. Dantaana isbadaysa beesha Daarood inay gacmaha isqabsadaan. Waana soo dhawaynayaa shirka Daarood ay leeyihiin, ku leeyihiin maxayta Kenya. Waa soo dhawaynayaa madaxda Kenya, waa soo dhawaynayaa madaxda maxay tahay Etoobiya, waa soo dhawaynayaa Siciid Deni, waa soo dhawaynayaa oday dhaqameedka Daarood, waa soo dhawaynayaa. Annaga dowlad baan rabnaa, dowlad ma rabtaan. Tuugaatiin jabhadihiina UIC da, tuugaatiin. Xamarna cid idinla wadaagaysa bal waan idinga kala baxaya. Soomaali dambena isku imaan mayso Xamar dambe. Nin walba markii doorasho ay dhacdo oo meel dhexe la isugu yimaado, qof walba qabiilka Daarooda hadduu kursiga qabto, Puntland baa la dhigahayaa, ama waxaa la dhigahayaa maxay tahay SSC Khaatumo baa la dhigahayaa, ama Caabud Waaq baa la dhigahayaa, ama waxaa la dhigahayaa maxay tahay Kismaayaa la dhigahayaa. Kursiga halkaasaa loo wareejinaya 4ta sano. Ninka Daarood halkaasu ku ogaanay. No more Xamar dambeeto, Xamar dambe laysugu imaan maayo. Horaa runta idinkugu sheegay, ninka Soomaali burburinaya, Soomaali meeshaa kala dhigahaya, Soomaali kala fogaynhaya, Soomaali kala irdhaynhaya, Soomaali cadow isaga dhighaya, Soomaali dabka isugu shidahaya, Soomaali isku baabi'inhaya, beesha caalamka gadaal ka taagan tahay oo UN-ka gadaal ka taagan oo Iswaan gadaal ka taagan oo European Unionka gadaal ka taagan, waa ninka Xasan. Xasan tuug weeye, Xasan tuug iyo mooryaantuu wata weeye, iyo Faqi iyo Mahasalaado argagixisaa iyo maxata Liibaano argagixisaa iyo Qoorqooro argagixisaa. Waa mooryaantii USC ga haraagoodii waaye. Waa kuwii askartiina hilibkooda cunahaya weeye ee u shaqaynaya Caydiid, ayagana iska dila Caydiid. Tugadii shalayto dalka burburiyo meeshaa dhigay weeye. Anaa idiin sheegahaye, cid damboo use garaynaysaan male. Reerkaan Mareexaana haddaysan Puntland ku soo biirin, xaarka cunsiiya reerkiinaan Habargidir.
Awal buu Qoorqoor, awal buu Qoorqoor idin sheegay waxba inaydin ahayn oo nalagu xamto. Shirka albaabada u xiran yihiin Dhuusamareeb iyo Xasan iyo Qoorqoor iyo mooryaanta USC da ku shiraan. Waa nalii shiray, waxba inaydin ahayn. Ugaaskiina iyo inta kaleeto nimanka hoos fadhiyo googoradda loo geliyey inay shilin ku shaqeeyaan, hunguri u shaqeeyaan, dad dhintay oo dad jira inaydin ahayn oo tuugsanaysaan. Anaa idin sheeghaye, Qoorqoor wuu idin sheegay dad tuugsada, dad jira inaydin ahayn, dad dhinta inaad tihiin, dad doqomaa inaad tihiin, dad lagu adeegta inaad tihiin, dad dadkooda soo laa inaad tihiin, dad lagu arkacsaday inaad tihiin, dad buuska lagu buuxsaday inaad tihiin, xayawaano inaad tihiin. Qoorqoor baa idin sheegay, waana idin shiray, idinkaan idin shiray sidii lagu baabi'in lahaa, sidii lagu baabi'in lahaa, hubka niliiga dhigi lahaa, niliigu soo geli lahaa, dhulkiina loo qabsan lahaa ayaa lagu shiray. Idinka idiin taallaa. Marka haddaad hadda boorka kici lahaydeen ood Puntland ku darsan lahaydeen oo ciidamada tababarka Puntland ka mid noqdeen oo Puntland hub idin siin lahaydeen oo alliance la noqon lahaydeen oo dowlad maamul wadaag la noqon lahaydeen, idinka idiin taallaa. Reerkiina ma reexaan, reerkiina ma reexaan, idinka idiin taallaa. Anu waa idiin sheegay wixii jira, waa idiin sheegay. Ninka meesha idin dhigayna waa ina Farmaaje. Ninka koobigiisa uu noqday Xasan Culusow, ushana idigu garaacahayo, Qoorqoor idinku garaacayo ee qabyaalada raalli uga noqday inuu idinkula heshiiyo nidigu xanto, ninka idiin keena waa ina Farmaaje. Caliyaro yaa keenay? Waa ina Farmaajo. Qoorqoor yaa keenay? Waa ina Farmaajo. Guudlaaw yaa keenay? Waa ina Farmaajo. Yaa cunuqabateenta hubka lagu garaacahayo oo la qaybinhayo oo la irir samaanaan nahay, Hawiyaan nahay, Daarood baa iska ilaalinaynaa, Koonfur Galbeed baan ku duulaynaa, hubka naa cuna. Ninka cunuqabateenta hubka UAC da ka qaada waa ina Farmaaje. Maxaa dani u haysataan? Maxaa dani u haysataan u leedihin shalayta Maxamed Farmaajo ka? Yes, Maxamed Farmaajo anoo walaashiisa ka soo horjeestay. Yes, wuu ku sixan yahay markuu leeyahay Daarood maahan, waa ku sixan yahay. Maxay dani nin UAC u shaqaynhayo ay kursiga keentay ay kastuumadooda ku dul fadhiya waa ina Farmaaje. Ha idiin sheegahaye, anigoo walaashiisa ku markhaati furaya. Wariyaa, been ma sheegaya aniga. Aniga been idiin ma sheegahayo. Wuxuu uga soo horjeestay Dani iyo Axmed Madoobe. Maxamed Farmaaje, Maxamed Cabdullaahi Farmaaje anuu ila dhashay, kursiga Daarood iguma fadhin, nin Daaroodna ma ahayn, ma ahayn nin Daarood. Khaa'in wadan, khaa'in wadan, koobigiisi nilagu laynhayo, koobigiisi loogu niligu dirhayo, minority idinka dhigay beesha Daarood u shaqaynaya, kastuumada ugu jira reerkan Hawey wiil uu yahay ee Xasan Sheekh saaxiib alliance la haddadan ya waa ina Farmaaje. Wari arrintaa idiin sheegaya, reerkiinan Daarood ee Maxamed u ooyhaya dayuuska ila dhashay waaye, nacaska ila dhashay waaye, doqonka ila dhashay. Cali Sharaf ninka fashiliya waa Cali Yare, ninka fashiliya waa Fahad Yaasiin uu dabada ku haystay, ninka fashiliya waa Khayra Duuflo, maanta nin Hawiye ah oo dhex fadhiya mooryaanta Hawiye Xamar joogtay macaaridka iska dhigaysa. Ninka la taliyaha ka dhigtay, ninkii la dhahayo, ninkii la taliyaha ka dhigtay, ninkii la dhahayo maxay ahayteen, ninkii xunkaa doqonka ahaa ii sheeg ee safiirka laga dhighayay, ha safiirka Jabuuti laga dhighayay, ninka la taliyaha ka dhigtay, caqli miyaad ka sugaysaan? Waryaa Daarooda, isdaba qabta, qurunkiina qashinkiina mooryaanta u shaqaynaya iska fogeeya, sidii eyga haranka isaga fogeeya. Meesha niliga soo galayba waa meeshaasi. Dhibaatada meeshay ka degi lahaa dalka Soomaaliya istaarti waxaa istaarti galay waa ina Farmaaje. Walaalkaabaad cayda, walaalkay macaya runta u sheega, tuug iyo tuug kala jirin, tuug iyo tuugku kala jiro, mooryaankii xaaraanta, xoolaha xaaraanta ku dangigay baa tahay, ee waa shay ee xanuunkii cudurrada ku dhacay baa tahay. Walaalkay khaladkaan ka qabanayaa, edabdaradaan ka qabanhayaa, dhibaatadu Soomaali u geysanayaan ka qabanhaya, tuugnimadaan ka qabanhaya, khaa'innimadaan ka qabanhaya. Kursiga uu ku fadhiya kursi Daarood waay, kursi Hawiye maaha, kursi UAC na maaha. Ma garatay? Waxa weeye tuugga Xasan qabiilka ku sibood garay futada ku ruxo, tuug baa tahay. Ha ila soo xiriirin. Anaa rabtaa dircaygii boorshada inaa xadi. Tuug iyo tuug kala jirin, tuug iyo tuuga kala jirin. Ha idin sheeghaya, tuug ninkii si bood garay waa tuug kalkaale, waa tuug qashin qabiiliistaa. Ninkii si bood garay waa qashin asagana. Waryaa, qurbaha Soomaalida waa ku rafaadsan tahay.
War adduunkoo dhan waad ku rafaadsanna. War lacagtii Maraykan laga soo dhacay, Xasan Culusa baa kursiga lagu soo saaray. Lacagtuu ku haysta ninka la leeyahay maxaa Trump uu ku haysto ee laga soo dhacay Minneapolis, ee dowladda Maraykanka laga soo dhacay, ninka ku soo baxay oo lagu soo saaray kursiga waa Xasan Tuug. Ninka lacagihii dalka Soomaaliya, magaca Soomaaliya ku qaadanaya, ninka boobaha adduunka iyo meel kasta guryaha, waa Xasan Tuug iyo rajiimkiisa. Cid uu madaxweyne u yahay male. Xasan waa governor maatan inqilaab ku qabsaday, waa tuug waaye. Cid uu xukumiyo meeluu ka xukumana ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa ku sigahaya Gaalkacyo cornerkeeda Baraxley markaa timaad inaad xabad qush siisaan, xabad inaad qush siistaan reerkiina, reer Caydiid, mooryaankii dhiibyacabka ah, Caydiid dhashiisii, inaad xabad qab soo siisaan waa sugahayaane, waa sugahaya. Markee nin gardaran ma guulaysto. Waad gardaran tihiin, waad garan darantihiin. Nin shacabkiinii cagaf cagaf mariyay, shacabkiinii bannaanka dhigay, shacabkiinii maanta bannaanka seexanaya, shacabkiinii habaartamahayaan, shacabkiinii ooyhayaan, baad qabiil ku soo baad garanaysaan. Puntland inaad burburisaan, qabiil durbanka ugu tumaysaan miya? Ma soo gashaan marka Jubbaland? Ma soo gashaan Puntland marka? Kaalkacyada Puntland ka tirsan ma soo gashaan marka? Waa idin sugaynaa annaga. Dadkaan la qabaa markaan la qabaa dadka furtada ka keentaa madaxyaad tihiin. Ilaahay baa ku dhaar, taariikh bay noqon lahayd. Taariikhdii Cabdicasiis Cali Barre mid ka daran baa dhici lahayd. Waa idin sheegayaa anu, xaqiiq baan idin sheegayaa. Cid aad cuntaan ma jirto, cid aad laysaan ma jirto, cid aad ka adagtiin ma jirto. Edab yeesha. Dalka Soomaaliya idinku yahay tuugo adduunka oo dhan ugu eedayna waa idinka. Naga fariista dalka Soomaaliya. 34 sanaan dowlad sugilaan, idinkayna idin xayiran tahay. Beesha caalamka iyo UN-ka iyo international iyo Maraykanka, reerkan Hawiye, reerkan UAC da, reerkan tuugada waddanka burburiye, dalkaa laga qabto. Dalka dambiyaa loo dhiibin. Soomaali haddaad rajo ka qabtaan, dalkayaa loo dhiibin. U dhiiba Soomaalida kale iyo qabiilada kale u dhiiba. Soomaali ma degaysa, saasaa isaga dablaabaysa, idinkuna saasaa qarash idinkaga baxaysa. Reerkan Hawiye kursigayaa loo dhiibin. Soomaali ma degayso, Soomaali iskuma imaanayso. Cudur qabiil, cudur waxay qabaan jinsiyad dhiigooda ku jira, nacayb qabiil. Qof Soomaali ah qabiil bay saa ugu fogaynhayaan. Soomaali inay soo noqoto ma rabto dowlad Soomaali, inay soo noqoto ma rabto dowlad Soomaali, inay isku timaado ma rabto. Waxay rabaan dibadahaas inay intay kasoo qayliyaan qabiil dadka isugu diraan, dibadahaa fadhiyaan. Dalka Soomaaliya inaysan dowlad ka dhalanin, Soomaali inaysan heshiinin. Marka waa gar daran tahay. Xasan Doqonow, Xasan Tuugow, Xasan Mooryaanow, Xasan USCyow, Xasan Qabri Foqdow, Xasan guryaha burburyow, musiibo kugu dhacday. Waad ku fashilantay, waana ku eedoowday. Cid aad madaxweyne u tahay, adab daraad u timid Galmudug. Dadka walaalaha wada degan inaad isku dirtaad u timid, inaad kala fogayso maamulka Puntland, meesha Galmudug inaad burburisaa u timid. Waana burburtay. Waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala tegayaa. Galmudug dambe laysuguma imaanahayo. Cid idinka yeelaysa mala. Qoorqoor iyo reerkiinaan Habar Gidire, dayuusiinta ay tuugada ay dalka waxay yaran tahay, argagixisada la shaqaysta, cid idinka yeelaysa male. Xasano qabiil baan ku xambaarsanaynaa, beesha Daaroodna annagay maamulnana, cid idinka yeelaysa male. Reerka sidana maamulnana, cid idinka yeelaysa male. Hadday reer sare iyo ugaaskooda idinka yeelan, alleele doqobnimadaa shala ku xamaraysaan baa caddaanayso. Cid idinka yeelaysa male. Qabyaa hiraab waa hiraab, hiraab baa islan, hiraab baa islan, cambuulaa ku cunin cambuulo, hiraab baa hiraab, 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 hiraab. Soomaalida miwaaniga qabiil baa loo taagan yahay. Qabiilkiina haysta, waa kala wareeganay. Calankiina haysta, waa kala wareegan. Nin walba gobolkiisa iyo degaankiisa ha ku ekaado. Horaa idinkugu sheegay, Soomaali way kala tagtay. Faa'iidada Soomaaliya, nin walba qabiilkaaga iyo degaankaaga ku ekoobaan ku leeyahay. Soomaali way kala, waa ay diideen inaa maqashaan. Waxaan shalay idiin sheegaa, maanta guddihiina ku haysataan. Anuu idiin sheegay. Car car xabasaari cadariyow, car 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 car, Majeerteeno, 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 Majeerteen waa dowlad. Ma gaari kartaan, ma gaari kartaan. Say dhulkooda u dhisteen ma gaari kartaa? Dowlad goboleed la tartami karta ma jirtaa? Waa maya.
No qaraar, no maseer. Waa ku mintidaynaa Puntland. Wixii mooryaanayo, wixii argagixisaa la soo geliya, waa isugu tegaynaa, waana ka qabanaynaa.
Daaroodkii dhinaca Hawiyahaba, laakiin maanta ito Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah ayaa Daaroodka soo dhaweyn waayeen oo Puntland ay ka aamustay oo albaabada ka xiratay. Waa la kala gobsan yahay iyo hadallada noocaasa ayaa Facebooka kala qabsaday. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa kufaan baa isku fuuquuqsatay ama kufuwan baa isku fuuquuqsato, oo ah macnaheedu ay tahay Ilaahay cid u boogteento ma leh. Waxaan inii sheegaya waxaa isku fuuqfuuqsaday Xasan Sheekh Maxamuud markuu safarkiisa ugu horreysay uu yimid Galmudug, wuxuu xarig ka jaray xerada ciidanka ee Xananbuuro. Xananbuuro Dhuusamareeb ma hoos tagto, ma hoos tagto Gaalkacyo, ma hoos tagto Hobyo, Cadaado ma hoos tagto. Ee Xananbuuriyo waxay hoos tagtaa Cabudwaaq bay 20 kilomitir u jirta.
Cabudwaaq.
Cabudwaaq bayna hoos tagtaa, waana magaalada ugu population badan Galmudug, uguna dadka badan. Xasan Sheekh Maxamuud muu imaan Cabudwaaq oo u muuqato.
Qabiil.
Ayuu yidhi maya, maya.
Qabiil, qabiil buu ugu tegi waaye. Nacayb qabiil buu ugu tegi waaye. Xaran Buure iyo Cabudwaaq baa qarka isku haysaa. Galmudug bayna sheegeen annagay rabaan qandaraasyada gaalada inay nagu soo qaataan, ayagaa cunaan bay rabaan. Ilaa qandaraasyada gaalada laga soo qaata ayagaa cunaan, jidad ku samaystee. Annagay rabaan marka boos buuxiis ay naga dhiganaan miya? Qabyaaladna halkaasaa naloo fogaynaa miya? Cid idinka yeelaysa ma jirto, waa idinku fahnay. Dhagaysta, dhagaysta Soomaaliya.
Hiraaba ah Cabudwaaq ma aadayo. Haye, wuu tegey, Gaalkacyuu tegey. Kacyana waxay dhaheen war ninkan mandate ma haysto.
Waka.
Farmaajo xilligii lagu soo dhaweeyey Gaalkacyo mandate buu haystay, nin madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wax mandate ma haysto, xilkiisu waa ka dhammaaday, waa odaqa Hiraab, guri Hiraab buuna yimi. Waxaa kaloo inii caddaynayaa sanad guurada Galmudug markii Dhuusamareeb laiskugu yimid, xildhibaan Gobson oo ah xildhibaan Isaaq ah ayaa waxa weeye sanad guuradii Galmudug ee Dhuusamareeb waxay ku soo bandhigtay arrin cajiib ah, ayadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horteeda ku sheegtay in meesha caawa Galmudug ahayd ay iriraysan tahay. Hadalladeedina waa kuwaan, bal iga dhegeysto. Hadal baana ka oranaya markay hadalka dhamayso.
Dani madaxweynihiinni waa soo dhaweeyaa, gacmo furan, roog gaduudan u dhiga si aanan caadi ahayn. Balan barne iyo waxaa uga baxay dhabad iyo ka soo dhaweeya, waa madaxweynihiinniye. Gobollada aad degtaan reerkiina reersade, roog gaduudan u dhiga Siciid Cabdullaahi Deni. I don't care. Annaga abaalaawna ma nihin. Annagu reerka Daarooda, annaga Daaroodnimada annaga madaxa dushiisa ay noo saaran tahay, may garatay? Annaga Daarood abaal noo galay ma arkin, ma garatay? Annagu dad meel shaksiyad u degan baan nahay, annagaana ismaamulna, wixii nasoo raadsadan annagaa iska elina. Laakiin magaca Daarood runta markay gaarto waa u istaagaynaa. I don't care. Dadka inta biyaha la siiyey berita jisaarka noqday ma noqonayno, annaga ma noqonayno. Magaca Daarood waxa weeye ku soo dhaweeya roog gaduud, soo dhaweyn aan la maqlin u sameeya madaxweynihiina, soo dhaweyn aan la maqlin madax ugu sameeya ee ugu sarreeya Galmudug u sameeya, u kaca. Khasab waaye in la soo dhaweeyo, roog gaduudan in loo fadiyo ilaaya meeshuu ka soo degaayo, ilaaya meeshii la geynayo, in sidii boqortooyo loo soo dhaweeyo. U soo dhaweeya, u soo dhaweeya, lana heshiiya, kuna darsama Puntland, kana mid noqda Puntland. Arrinta Puntland iyo maxay tahay dhulka Mareexaan ee Galmuduga saa isugu darsan lahaydeen iyo saa isugu imaan lahaydeen iyo saa gacmaha u wada qabsan lahaydeen iyo saa maamul u wada samaysan lahaydeen, gacanta qabsada. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waa wadani, waa nin dowladnimada yaqaano waaye, nin dowladnimada yaqaano way, xaqiinana idin siinhaya. Dowlad cusubna dhista. Soomaali way heshiin weydaye, waa diideen intay meel isugu yimaadaan oo Xamar ka soo baxaan oo qabiil kastoo Soomaalida isugu yimaado. Ninkan tuuga ee hogaamiye kooxeedka ee jabhadka USC da ee Soomaali qabiil u kala irdhaynhayo, ee Soomaali qabiil u kala fogaynahayo, ee isku dirka iyo isku baaba'a u yimid Galmudug inuu Puntland ku burburiyo, way diideen. Reerka Xamar jooga dhahaya mucaaradkaan nahay, Soomaalinimo in meel gaara la isugu yimaado waa diideen. Ilka Abeesna hoos bay ka wada xiriiraan ragga Xamar jooga ee iska dhigaya mucaaradka. Xamar caasimad ma noqonaysa, waa lagu kala dareerayaa.
Reerkiinaan ma jeerteen, idinkaa dastuurka qoray, idinkaa waxaanoo dhan Daaraad maanta meeshuu taagan yahay idinkaa dhigay. Waa in caasimadda magaalada Muqdisho laga beddelaa. Idinka go'anta, idinkaa dowlad goboleed haysa, idinkaa madaxdii Daarood ah. Waa inaa u istaagtaan caasimadda in laga beddelo Xamar. Waa in meel dhaxa la isugu yimaadaa, waa in meel dhaxa la isugu yimaadaa, because sababta waxa weeye Soomaalinimadii jabhad Xasan baa diiday, USC dii baa diiday, haraagoodii jabhaddii USC daa diiday Soomaali in la isugu yimaado, maamul loo kala qaybsado. Ha ninka waktigiisa dhacay ee afkambiga ku haysta madaxweyne, madaxweyne, madax, war jabhad weeye Xasan. Xasan waa jabhad tuug ah. Wuxuu soo dhaafay male, adduunkii buu soo dhacay, lacagtii Maraykanka Minneapolis lagu dhacayo wax ka dhacay, USC du la shaqaynahay, nimankii Maraykanka ciidamadooda dhulka ku jiidaya oo jaajuus Maraykan buu ahaa. Waxa weeye Xasan tuug weeye. Xasan guryaheennii ninka dhacay waa asaga. Calaamad kaa iftoo musiibo kugu dhacday, musiibo kugu dhacday. Islaamtaan say u habaaraysa dhegaysta. Musiibo kugu dhacdo, calaamad kaa iftay. Isug, isug. Habartaan habaaraysa dhegaysta, duqdaan guryaheedii hantideeda dhacday, calaama kaa iftay oo musiibo kugu dhacday oo adigii familkaaga iyo jabhadaha waxa kula socdaba cuqubadii Soomaaliya ka soo baxday. Tuugo kuwada heshiiya waddanka inaa dhacdaa weeye. Tuugo yahay, car iga joojiya, tuug weeye Xasan. Iga hor istaaga maryaantiina USC da, tuug weeye. Shacabka Hawiye ma haystaa USC da? Mooryaanta beesha Hawiye sheeganaysa haystaa. Tuugada haraagii USC daan haystaa ee jabhadda ahayd. Siida idinku dhacdo, calaama idinka iftay, calaama kaa iftay Xasanow. Fuula idinkaa mas-uulka UNO, Maraykanoo idinkaa ka mas-uula, beesha caalamka idinkaa mas-uulka, Qaramada Midoobay idinkaa mas-uulka, maxayd Iswaam adaa mas-uulka, Africa Unit idinkaa mas-uulka. Ninkaan idinkaa dalka Soomaaliya ku haya, idinkaa ka dambeeya wuxuu samaynaya hogaami kooxeedka ee raba dowladda Puntland inuu burburiyo. Tuug foqol tuug, tuug foqol tuug. Anaa ku dhahaya tuug, tuug. Calaamo kaa iftay oo sixirkaaga kugu noqay oo calaamo kaa iftay oo Ilaahay naguma kaa soo celiyo oo Maxamed Farmaajo Alla nooma soo celiyo oo Saacid Faarax Garad Alla nooma soo celiyo, Alla nooma kii soo celiyo. Tuugada isdaba ordaysa, tuugada isdaba ordaysa, Alla idinma soo celiyo. Kursiga Alla idinma sahlo, kursiga Alla idinma sahlo. Tuugaa tihiin, khaa'in waddan baa tihiin, dalka idinkaa dhigay. Koobigii Maxamed Farmaajo weeye wuxuu ku dhaqmahayo, koobigii Maxamed Farmaajo weeye, waddadii Maxamed Farmaajo ku taagan yahay uu bara dheereeyey. Tuug foqol tuug, tuug foqol tuug. Waryaa waa idinka sii tegay, khayr baa idinka tegaya. Waxaa leeyahay reerka Mareexaan oo Galmudug degana, waxaa leeyahay Dani soo dhaweeya. Daniyow, jaaniska maanta aday kugu jirtaa, dowladnimadina aday madaxa kuu saaran tahay, dowlad micnaheedana adaa yaqaanaa, ma garatay? Ya waxa weeye waa inaad tagta Caabud Waaq iyo Balanballe iyo Dhabad, waa inaad tagtaan, waa inaad rooggaduun kusoo dhawaysan Dani. Waa madaxweynaheenni, madaxa dushiisu noo saaraya annaga. Haddaan si kasta ku dhaylisanahay, waa madaxweynahaygi Daarood. Axmed Madoobe Sayid Axmed waa madaxweynahaygi Daarood. Waa raacayaa runta hadday timaado, ayagaan garab istaagaya. Runta hadday istaagto, ayagaan garab istaagaya. Adeer, cid doqona maaha, nin walba dadu ka dhashay. Maadaamaad qabiilna tusteen oon Galmudug inaan wada leenahay moodaynay, oo 12-kaa qabiil inaan ka mid nahay moodaynay, oon moodaynay maxay tahay wiil iyo abtigiis iyo ayeediis iyo adeerkiis inaan isku nahay, xigaal iyo xigta inaan isku nahay, haddaad qabiil Xasan tuuga ee shacabkii Soomaaliyeed ee qabiilka idinka soo horjeedaya 90% ay tahay beeshii Hawiye, shacabkii Soomaaliyeed uu cagaf cagaf geliyo dhulkoodii dhacay, haddaad qabiil ku support garaysateen ood ku dream garayseen inaad dowladda Puntland burburisaan, annagana waa idinka soo horjeesanay, annagana waa idinka soo horjeesanay. Idinma raacayno, dowladna idinlama dhisanayno, dowladna idinlama dhisanayno. Taas ogaada mooryaantiina USC da. Hiraab way, hiraab, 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 hiraab. Mus xabad, xabad, xabad Baraxley muu ka soo tuuro? Waa sugahayey inuu xabad ka soo tuuro Baraxley oo Puntland kusoo tuuro oo dhinaca Gaalkacyada Puntland kusoo tuuro. Waa sugayna annaga. Tii ka dhacday Cabdicasiis Cali Barre mid ka daran baa ka dhici lahayd, mid ka daran baa ka dhici lahayd, mid ka taariikhday buuggay geli lahayd.
Waxbaan laqnaa, waxbaan cunnaa, dadkaan futada ka dhignaa. Hawiyow, hawiyow, iraabu, hiraabu, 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 hiraabu. Soo urur, soo urur, soo urur, soo urur. Oo maxaa lahahdaa, maxaa lahahdaa? Soo urur, soo urur. Ah, maxaa lahahdaa? Haan, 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 buji, buji. Ha, waa markii Daarood uu maanta ku midoobay. Midna waa dhudhunkanahaya, midna waa u dhaaranhaya. Cid idinka yeelaysa maleh, cid idinka yeelaysa maleh. Raxa waa Daarood, waa Daarood. Gardarrada cid yeelaysa ma jirto. Gardarro ka yeeli mayno. Walaalkeen inaa ku duushid, maamulkeen inaa burbursid, cid idinka yeelayna maleh. Moryaan, cid aa idinka yeelayna ma lahan. Anaa idin sheeghaye, run baa idin sheeghaya. Waad gardarantihiin. USC waa gardaran yihiin. Jabhaddan soo kaxaysta way gardaran yihiin. Jabhaddan fidmada Xasan hogaaminaya waa gardaran yihiin. Jabhadda u heshiisay maamulka la deganoo beesha Mareexaana waad gardarantihiin. Iyo Daarood waad gardarantihiin. Dhiigga silinka la igama suraani, jiseerna miihi aniga. Reerkiina Majeerteena waxaa idinkula talinahayaa, yaa cuqudadiiyo qurunka intaa ka baxdaan, reerkan Daaro isku keena kala daadsan ee lagaaga faa'iidaysanahayo, haddaad caqliyo bartiisa leedihiin. Haddii kale markaad u baahantihiinna Daarood dheh, markii kaletana inyow dheh. Ma garatay? Waxaa weeye reerkiina Majeerteen ee maamulkiina aan idinku dul ilaalinayno oo wasaqda idiin soo duulaysa, idin caayaysa, idin hanjabaysa, qarka idiin soo istaagayso, aan idinka celinin oo diyaar idinkugu nahay. Caqligiin intaa ka furtaan, beesha Daaro sii daaya, iskuna keena. Beesha Daaro sii daaya, iskuna keena. Haddaad taan maanta jaaniskan ka faa'iidaysan weydaan, waa idiin kala dhammaatay. Nin walba oo Daarooda meel baa libaaxa bahalka ku cunhayaa. Nin walba oo Daaroodana meel baa bahalka idinku cunhayaa. Markaasaad ogaanaysaan Daarood anaa kala diray, xaggeen Daarood ka doonaa baa kugu dhacaysa Puntland. Daarood anaa kala diray, Daarood xaggeen ka doonaa? Maanta garabka Daaroodaa lagaaga baqay. Inta Gaalkacyo sokada lagugu yimid ya oo suug iyo hub lagugu keenay oo lagugu soo foorariyey. Baawarka Daarood iyo reerka Mareexaan ee Galmudug degan ayaa lagaaga baqay madaxooda. Haddaba ka faa'iidayso, Daniyow, ka faa'iidayso. Kolle doqon baa tahay, Xamar kamaada samrin. Xamar Hawiyaa iskale, unugaa iskalaa lagu yiri. Jinni Xamar baa kugu dhacay. Hadda ka faa'iidayso, Soomaali isku keen oo reer Koonfur Galbeed isku keen oo Soomaali oo dhan isku keen oo dowlad iyo maamul u sameey oo magaalo madaxda ka dhig, maxay tahay, Garoowe Soomaaliya. Magaalo madaxda Garoowe ka dhig ee Soomaaliyeed. Qabiil kastoo Soomaaliya, gobollada Soomaaliya kulli dowlad u sameey. Caqli haddaan leedahay, caqli haddaan leedahay, ka faa'iidaysa maanta, ka faa'iidaysa maanta. Haddii kaletana halkaa inyow Xamaraa madaxweyne ka noqona, inyow Xamar madaxweyne kama noqonaysid ee magaciisi Daniyo calacashaasoo time ka soo baxda weeye. Xamar baan ku dhashay. Xamar, Xamar cid kaa yeelaysa male, kuna nagaadi maysa. Xamar kursigaa ku fadhiisatid, madaxweynena ku noqon maysid, Soomaalina kuma hogaaminaysid. Laakiin hadday jaaniska ku tahay, warlord, warlord Xasan, jabhad Xasan, USC Xasan, Xasan Tuug, mooryaantii USC day 34 sano waddanka u xiran tahay, inay maanta ay yimaadaan Baraxley, Gaalkacyo sokadeeda, ay hub iyo suudo soo qaataan, Xasanna hub ku soo daldalo, ma garatay? Xanan Buure iyo ciidamadiina qabyaalad ku kala diro. Maantay jaaniska kugu jirta, ay ka faa'iidaysa, Daniyow. Caqli haddaan leedahay, caqli haddaan leedahay, maanta ay jaanis kugu jirta, Soomaali isku keen, Koonfur Galbeed isku keen, ma garatay? Maamulka magaala madaxda Garow ha laga dhigo, isugu yeer wax allaale wixii mucaarad sheeganayo dhan, dowlad cusub ku dhisa Garoowe. Reerka Daaroodana adiga maamul hoggaami u noqo, hoggaan u noqo, hoggaan. Xasan madoqon baadna moodaa annaga? Annaga ma doqon maa marta? Marka SSC kula heshiinaysa, halkaasaa Puntland ka soo gelaysaan, halkaasaa Puntland kala dagaalamaysaan. No, lacagtana waa lagaa qaadanhayaa. Daaroodna waa ku og yahay jabhad inaad tahay qabiilistaa. Cid kaa dhegaysanaysa male. Daarood, Daarood ku jebi, Daarood, Daarood ku jebi, cid kaa yeelaysa male. Adiga qabiilkaaga iyo hiraabkaaga iyo USC daada iyo jabhadaada iyo hogaami kooxeedkaaga ku soo gala Puntland, ku burburi Puntland, ku burburi. Rag haddaad tahay, booto looma baahnee. Rag haddaad tahay, isu soo wada raaco, Puntland ku burburiya.
Soo gala Puntland, Gaalkacyo soo gala, Buurtinle soo gala, Garoowa soo gala, Boosaaso soo gala. Carar hadday Soomaali isbaranaysaa. Markee waxa weeye gaaladii nala joogtay kulli dhagaha furkashtan raalli been idinkaga noqotay inaad jabhadaysaan, inaad dowladda Puntland burburisaan, inuu ku soo ataago Puntland, Gaalkacyo yimaado, inuu xoog ku yimaado, ciidamo iyo hub soo kaxaysto, inuu dagaal ka kiciyo, inuu dagaal qabiilaad beeraad ka kiciyo. Raalli bay uga tahay beesha caalamka. Dowladda Maraykanka raalli bay uga tahay, Iswaam raalli buu uga yahay, UN-ka raalli buu uga yahay. Intuu Xasan soo dhoofo uu yimaado Galmudug, inuu qabiilada isku diro, inuu dowladda Puntland burburiyo. Adeer, garta Allay leedahay. Xasan, adaa gardaran, adiyo jabhadahaagaa gardaran iswata. Qofka gardaran waa sheegayaa, waa sheegayaa qofka gardaran oo qofka kale kusoo xadgudbaa. Anu xaqaygaa u baqaa, qofna uma heliyo. Laakiin hadday noqoto qabyaalad, hadday noqotona, waxaa weeye nin walba waa ninkiisa. Puntland baan la jirayaa, Puntland baana garab siinayaa. Reportkaagana waa gudbiyey, UN kana maanta u dirayaa videogeyga. Waa balan. Tuug yahow tuugu kala jiran ee mixishoodada ah ee jiran oo caloosha ka jiran ee jabhadda ah, Soomaalina uma qalantid inaad hogaamisid. Tuug iyo qabiiliistaha ah, tuug yahow qabiiliistada ah, ku ekow magaalada Muqdisho. Calanka Banaadir aad haysatay magaalada Muqdisho ku ekow. Tuug yahow tuugu dhalay, tuug baa tahay, tuug baana ku dhalay. Adiga familkaagana tuugaatiin. Xasan yaa iga elin kara marka? Xasan ani Xasan yaa iga fujin kara? Mooryaanta USC da iga fujiya Xasan. Marka Xasan tuug, tuug dhalay, mooryaana oo jabhada oo US oo khaain wadana oo criminal ah oo askartii laayay oo shacabkii barakiciyey oo masaajidii dumiyey ee musiibaa ee calaamaadkiisa ee meel kasta laga habaarhayo wey. Xasan tuug khaa'ina weeye. Wuxuu watana waa tuugo, waxa Galmudug joogana waa tuugo, wuxuu la wareegana waa tuugo, wuxuu watana waa tuugo, wuxuu hamarku haysana waa tuugo. Yaa iga celinaya markaani? Tuug, tuug dhalay baa tahay, anaa ku dhahay tuug, tuug dhalay baa tahay Xasan. Waa runtiis Trump inuu kira thief baa tahay, corruption aabeed iyo hooyadaa tahay. Waa in lacagihiisa dhan laga freeze garaya. Tuugga tuugu dhalay, tuug weeye. Beesha caalamkana idinkana waa idin haysanaa. Idinkaa mas-uulkaa tuuggaan, idinkaa raalli ka ah Puntland dowladdeeda in la burburiyo, inuu ku soo duulo, idinkaa raalli uga ah. Reer khayr baa idinka tegaa, guur iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Balanbal iyo reer Caabud Waaqi, reer Dhabad, waxaan leeyahay Dani soo dhoweeya, roog gaduudana u dhiga, kuna biira dowladda Puntland. Waxa la yidhaahda Galmudug ma jirto. Calankaa shaqo isku bilin ee wataa reerkan USC da, mooryaanta USC. Idinkaa iskale calankiina haysta. Calanka Puntland wada surda, ka taaga Galmudug, ka taaga maxay meeshii la dhahay Caabud Waaq, ka taaga Balanballe, ka taaga Dhabad. Calanka Puntland ka taaga. Khaa'imiin, mashruucaad siin kartaan Galmudug ma jirto. Beesha caalamku mashruuca qabiil baa qaata, 12 qabiil baa tekan. Ma siiyo Qorqoor Gandari, mooryaankii xumahay. Gandari waa ninkii ninka haysta Galmudug, waa ninkii askartiina laayay oo dhulku jiiday ee u shaqaynaya Aidiid, askartii Maraykanka ninkii ilmahooda jiijiidahaya wey ninka maxay ta Qorqoora ee Galmudug haysta. Lacag ma siin kartaan, maxay ta qandaraasyo ma siin kartaan. Qabiil keligiisa cuna, 12-ka qabiil ma siiyo. Tuug weeye, tuug weeye Qorqoor, mooryaan xun oo caloosha ka jira weeye ee cuqdadaysan weeye. Gaandhariga xunkaa, tuuggaa foosha xun leh. Waryaa khayr baa idinka guri gabadhimo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii tuugaa, wixii mooryaana, wixii yuusi jabhadda USC da 34 sano ka degilaada beesha Hawiye. Beesha Hawiye mahane, waxa weeye beesha Hiraab lacaadow. USC dii waddanka burburisay waaye. Waxaad dalka u dhiibaysaan idinkaana mas-uulkaa. Dalkana ma degayo, dalkana ma degaye. Waa inaad u dhiibtaan nin aana USC da ka qaybgelin oo nadiifa. Waa inaad u dhiibtaan oo Soomaali ah. Haddaad rabtaan beesha caalamka, beesha lixaadow, Soomaali waxaad gashateen inay soo baxdo, ay dowlad samaystaan. Caasimadana balkuniya ka wareejiya, cunaqabateen hubna ka sameeya. Hubkan uu ku dagaalgalahayo rabo dowladda Puntland inuu ku burburiyo, dowladda maxay tahay Kismaayo, Jubbaland inuu ku burburiyo, waa inaad ka qabataan ninkaa Xasana. Qabiiladii Soomaali buu isku dirayaa, gobolladii buu aadayaa.
Waa inaad ka qabataan. Idinkaa mas-uulka ah waxaa dalka ka dhacay, idinkaa mas-uulka, dalka idinkaa haysta. Chapter 7 buu dalka ku jiraa, idinkaa mas-uulka ah. Trump waxaan leeyahay, waa inaad shaqa ka qabataan, waa inaad ninkaan xirtaa, waa inaad kursiga on the spot uga qaataan Xasan. Xasan waa inaad kursiga ka qaataan. Xoolihii Maraykanka ninka dhacay weeye, tuugga xunka, waa inaad xoolihiis ka freeze garaysaan. Waraa khayr baa idinka tahay guriga.